Tahriibayaashan la badbaadiyey oo si weyn looga hadalhayo guud ahaan dalkaasi Talyaaniga ayaa wararku waxa ay sheegayaan in markab lagu magacaabo Vesels oo ciidanka ilaalada xeebaha ay leeyihiin iyo ciidamo kale oo qayb ka ah howlgalka loo yaqaano Sufiya ee ka hortaga tahriibka badaha iyo dadka ka shaqeeya gargaarkuba ay ka wada qayb galeen howlgalkan lagu badbaadinayo 1400 ee qof ee tahriibayaasha ah, sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay dowladda Talyaaniga. Shukri Siciid oo ka howlgasha wargeyska La Repubblica ee dalka Talyaaniga ayaan weydiiyey waxa ay kala socoto dadka la badbaadiyey iyo dalalka ay ka soo jeedaan.
Abow, dadkan waxay kasoo kala jeedaan waa laga warhayaa, meelo badan bayna kasoo kala jeedaan. Africa Subsahariana wadamadan la yidhaahdo iyo wadamadan Nigeria iyo meelahaas iyo hadda Soomaalida iyo dhinacaas Cornad Africada waa ku yar yihiin, waa yaraadeen. Waxaa ka batay kuwan Central iyo Northka iyo Afrikaanka, saasay dadku u badan yihiin. Libyana weli saad u socotiin ba segregationkii baa ka jira oo dadku oo sidii xoolo laleeyahay oo kalea inta la aruursado ya meelal xeryaa lagu xaraystaa oo niman ka ganacsada oo dadka hadhowto soo dirabaa meel ku haysta, ma fahmi.
Boqolaal kun oo tahriibayaal ah ayaa soo gaaray qaaradda Yurub iyaga oo ka soo gudbaya dalka Talyaaniga 4tii sane ee lasoo dhaafay. Ha yeeshee arrin caadi ah oo la filan karay ma ahan in xilligan qaboobaha ah lasoo badbaadiyo tiro intaas la eg hal maalin gudaheed. Sannadkan oo keliya waxaa Talyaaniga soo gaadhay 974 qof oo dhanka badda ka soo galay dalkaas. Waa tiro aad u yar marka la eego sannadkii tegey oo dalkaasi ay soo gaadheen 2393 qof, sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Talyaaniga ka hor intii aan shalay la badbaadinin tahriibayaashan faraha badan. Haddaba hoos u dhaca ku yimid tahriibayaasha gaadhaya dalkaasi Talyaaniga ayaa mar kale waxaa ka hadlaysa Shukri Saciid.
Ha, waa la ogyahay markee dawladda oo dawladdan uu prime ministerka ka yahay Paolo Gentiloni, nin oo maxayden Minniti la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha u ah, ninkaasaa tegey oo Libiya tegey, asaga lasoo sameeyey xiriir heshiis ah oo lagu caburinayo oo dadka meesha jooga ay meeshooda joogayaan. Barkee sidaad ula socotidba dadka nimankan haysto oo magafayaasha Soomaalida u taqaan yaa goosanahaya dadka markay soo dirayaan oo si xooga kusoo tahriibinaya doomahan xunxun iyo iyadoo hawaduba xun tahay. Marka arrintaas darteed iyo arrin siyaasadeed iyadoo aad ay Talyaaniga ugu soo bateen sanadadii dambe, si aad u ogeydba emergency case ay noqotay, saasa hiriishkaasaa damiyey. Marka intii bila ah waa laga nastay oo maysan imaan, laakiin haddadaan yay waxay bilaabeen inay soo rogaal celiyaan oo ay dadkii soo tahriibiyaan mar labaad hadda.
Waayahay, arrinta tahriibka waa mid ka mida mushkiladaha ugu waaweyn ee dalkaasi ka taagan ka hor doorashada loo diyaar garoobaya in dalkaasi ay ka dhacdo bisha March. Xisbiga haya talada dalkaasi ayaa sheegay in hoos u dhac ballaaran ay ku timid dadkii tahriibayaasha ee dalkaasi ee ka imanayay dalka Liibiya tan iyo bishii Julaay ee sannadkii tegey. Horey waxaa u jirtay in qulqulka tahriibayaasha uu u muuqday mid ka sii dari doona. Arrimahan waxa ay qayb ka noqonayaan doodaha faraha badan ee looga qaybgelaya doorashada dalkaas.
Aad iyo aad waxayba ka taagan tahay siyaasadda dhexbartankeeday taagan tahay. Maxay deheen, sidii kubadda marka oo goolka oo rigooraha la samaynayo oo kale weeye. Qolyihii populistiga ahaay oo kuwii maaragtay baa iyaguna ka faa'iidaysanaya oo laba xisbi oo waaweyn oo kuwan Five Star la yidhaahdo iyo kuwo kale oo midigta ah oo weligoodba soo galeetiga noqon oo neceb oo magaciisiiga ah yaa aad iyo aad u bushgaraynaya. Reer Yurubkuna aad buu uga walwalsan yahay.
Hoosudhaca ku yimid tirada tahriibayaasha ayaa dadka qaarkii waxa ay sabab uga dhigayaan heshiiskii bishii Febraayo ee sannadkii tegay dhex maray Talyaaniga iyo maamulka Tripoli. Waxaana jirtay in tababaro la siiyey ciidanka dalka Liibiya si ay ula dagaalamaan dadka wax tahriibiya. 4tii sane ee lasoo dhaafay dadka ku dhintay badaha ee Talyaaniga doonayey inay soo gaadhaan waxaa lagu qiyaasayaa 20,000 oo qof, sida laga soo xigtay hay-adda socdaalka dunida ee IOM. Waana arrinta ka dhigaysa xuduudda ugu dhimashada badan Dunida maanta aynu ku nool nahay. Ridwaan Xaaji Cabdiweli, VOA, London.